Magaalada Kismaayo oo ka mid ahayd goobaha muddo ku dhow 30 sano colaaduhu hareeyeen ayaa xiliyadan dambe u muuqata mid sidaasi ka duwan, waxaana soconaya dadaalo badan oo la isugu keenayo bulshada inta hal abuurka leh. Hay-adda Sobdi qaybteeda Jubbaland, iyadoo kaashanaysa golaha dhalinyarada degmada Kismaayo islamarkaana fulinaysa mashruuca safarka nabadda, ayaa xaafadaha ay magaaladu ka kooban tahay iyo tuulooyinka ku hareereysan u qabatay tartan dhanka hidaha iyo dhaqanka ah, kaas oo ay ka qayb qaadanayaan shacab isugu jira wiilal iyo gabdho oo da-doodu tahay 20meeyo. Wejiga koowaad ee tartanka oo ka furmay hoolka Jaamacadda Banaadir faraceeda Kismaayo ayaa lagu bilaabay labada xaafadood ee kala ah Calanley iyo Yoontooy.
Ujeeddada ugu weyn ee tartankan laga lahaa wuxuu ahaa in dhallinyaradu ay isku dhex galaan. Danta kale laga leeyahay ayaa waxay ahayd ayadana in lagu nooleeyo hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee dhumay.
Mas-uuliyiintii ka qayb galay furitaanka madasha ayaa bogaadiyey in lagu baratamo dhaqanka Soomaalidu leedahay, iyadoo loo arko in xilligan uu muhiim u yahay bulshada, gaar ahaan jiilka yaryar.
Barnaamijkan safarka nabadda ee aad halkan ku timaadeen waa mid muhiima. Waxay daynaysaa safarka nabadda inuu yahay wax dhab ah oo ay ummaddan u baahan tahay oo ay isku dhexgeli karto. Waxaan aad ugu faraxsanahay hay-adda SOBI, Somali Peace Development Initiative, oo in muddo ah wax badan yani gobolkan iyo statekan wax ka qabatay, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo ay wasaaradda ka caawiyeen tartamo tiro badan oo isugu jiray, hadday ahaan lahayd dabaal, haddii ay ahaan lahayd tartanka dhagoolayaasha, tartanka indhoolayaasha, tartanka dadka la yidhaahdo iyagana differently able people, oo dadka maaragtay baaskiilada ku socda, iyo tartamadii ugu dambeeyey tartankii qaraha.
Dhalinyarada Soomaaliyeed in lagu abaahiyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxay hormuud u tahay in maarata ummadda Soomaaliyeed ay maarata dhaqankeedii suubanaa ay dhexda ooga jirto, islamarkaasna laga badbaado dhaqamada xun. Si fiican u soo bandhiga tartankiina.
Xaafadda Calanley iyo tuulada Yoontooy ayaa midba dhinacooda sheegeen in ay ku rajo weyn yihiin guusha kadib marka guddiga garsoorka ay soo bandhigaan dhibcaha kooxaha.
Xaafadda Calanley anakaas la tartameen, waxaan ku rajaweynahay in anaka guulaysano, tuulada Yoonta inay guulaysataan ku rajaynaya.
Tartankani oo ujeedadiisu tahay u ololeynta nabadda ayaa kooxaha guulaysta waxaa la guddoonsiin doonaa abaalmarino iyo waxyaabo kale. Si kastaba, wuxuu tartankani ka mid yahay howlihii socday ee safarka nabadda oo ay taabagelinaysay hay-adda Sobdi xarunteeda Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.